Wasiirka Wasaaradda Arrimo Gudaha ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, oo geeka shirjaraa'idka qobod ee gudaha magaalada Baydhabo iyo shaaca ku qaaday inay hadalkii dhowaan ha ku weeri gudoomiyaha gobolka Banaadir ee guddiga xuduudo dowladda federaalka Soomaaliya Usahayi Koowal Mukujaraange Maybanus xusay inay taaka ku mid ah dhulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya liinka dara korna gobolka Banaadir. Wasiirka iyo muujiyay in qorshigaasi liin baahanyi inay hadal kaliya la uso ka ekaada ee lanaskadayni inay wal ficil ahaan liinsoobe. Waa ko wasiirka wasaaradda arrimo gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, oo arrimogaasihan oo kaleba ku hadlaaw.
Maqaamka magaalada Muqdisho ee runtii dastuurka ayuu ku yaalaa ee qaabkii loo wajahi lahaa ee qodobka 9aad kaasoo qeexayo sharcigeedii iyo nidaamkii loo mari lahaana labada aqal ayaa go-aankeeda iska leh. Dastuurka Soomaaliyana waan aragnay ilaa hadda meeshuu maraayo iyo dardargelintiisii la wado. Marka isagoo kaas aan la raacin in la yidhaahdo waxaa laga wada tashanayaa, go-aan aan ka gaaraynaa ballaarinta soohinta Koonfur Galbeed. Asal ahaanteedii soohinta aan rasmiga ah la ogsoon yahay waa arbaca rukun. Taasna waxay ahayd tii ilaa iyo maxaa la dhahaa dowladdii hore meeshii loo qeexay. Marka waxaa nasiib daro ah in wadahadalka ku jiray maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha, guddoomiyaha guddiga xuduudaha ereyada uu ku dhawaaqay uu leeyahay waxaan la kulanay maamulka Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro wasaaraddii lagala hadli lahaa mise laga tashan lahaa wax la kulan aanan la sameynin guddiga xuduudaha. Marka taas horta waxaan u arkaa in maxaa la dhahaa qodob lagu xadgudbay ah. Maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed waxaan u caddeynayaa in xaquuq kasta uu leeyahay hal taakana aan looga xadgudbi karin, diyaarna u yihiin in dhinac kasta ay maaragtay go-aankeedii waxeeda ay lahayaan. Degmooyinka Soomaaliya ee soohimadii jiray iyo meelihii ay ku kala egyihiin waa mid qeexan, la wada ogsoon yahay, meel kastana ay ku qoran tahay. Marka waxaan u tabinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha inay ka fiirsadaan hadallada kasoo yeeray. Shacabweynaha Koonfur Galbeedna waxaan u sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda maamulka dowladda Koonfur Galbeed diyaar u tahay in ka shaqeyso danaheeda iyo aayaheeda, mustaqbalka Koonfur Galbeedna uu yahay mid wadajir loo aayaheeda loogu tashan doono insha Allah.
Aya, nakshid nakshid.
Maadaama la wada ogsoon yahay maamulka Koonfur Galbeed iyo
Maadaama la wada ogsoon yahay.
Maadaama la wada ogsoon yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u taagan tahay markastaba inay bulshada Soomaaliyeed ay la shaqeyso, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed saddexda gobol, waxaan u sheegaynaa run ahaantii waxaan aada uga xunnahay ereyadii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaan u aragnaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u fiirinayso arrintan in diidmadii maamulada gobollada ay diideen in federaalka maxaa la dhahaa shaqadii iyo nidaamkii loogu wada shaqeyn lahaa nidaam federaaleedka ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Taasna caddeyn u noqotay in qodob kasta ay maanta ay hordhigayaan oo ay ka shaqeynayaan ay tahay mid burinaysa nidaamkii loogu wada shaqeyn lahaa ee federaalka. Marka taasna uma dul qaadan doono. Wax kasta oo xaq aan u leenahay Koonfur Galbeed ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqeyno, inaan hal meel kaga soo istaagno, aanan lumin fursad kasta iyo taako kasta xuduud Koonfur Galbeed ay ku leedahay waddanka Soomaaliya. Aada umaadsantiin.
Dhawaanaha timadii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo guddiga xuduudo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegeen inay qaybo ku tirsan degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose la ka daro doono gobolka Banaadir. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.